Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa?
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Adeer sheergaree, maxaad iga daawanaysaa? Sheergare adeer.
Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay ma dheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaaho ma dhaawacmayside samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay ma dheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaaho ma dhaawacmayside samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa.
Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano. Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Ayaya, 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 ya assalaamu calaykum, ya asalaamu calaykum. Inoo sheerigareeya, inoo wada sheerigareeya. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan adduunka dacalladiisa, gudihiisa, daafihiisa. Yaa saqiirow kabiir, ummadda karaamada leh ee reer Somaliland waa salaamaya. Bacda salaam, waxaan idin leeyahay horta farxad ku noolaada, cisi ku noolaada, cisina ku ciida. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan asxaabta qaranka, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Xuseen, madaxweynaha qaranka Abba Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka, iyo dhammaan culimaaudiinta, ehlu karamka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, siqiirow kabiir reer Somaliland. Waxaa inoo xidhantay nabad maanta, waxaa inoo xidhantay barwaaqo, waxaa inoo xidhantay walaalnimo, waxaa inoo xidhantay wada dhalasho, waxaa inoo xidhantay guul. Kii ka naxaya iyo kii ay shuban ku tahay iyo kii ay xanuun ku tahayow, Somaliland one, Somaliland is one. Ciyaalka ay ku hadhay ee xanuunka kaabsoolka aan weli liqin ee constipation-ku hayo, idinka uunbaa magac xumo qaadanaya. Ummaddu waa walaalo, ummaddu waa wiil iyo walaalkii, wiil iyo abtigii. Somalilandna waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul, wada dhalasho, walaalnimo, gacal, xigaal iyo xundhiro isku yaalyaal. Anigu waxaan ahay shiksi jecel dadkiisa reer Somaliland, shiksi jecel calankiisa, shiksi jecel madaxdiisa, shiksi jecel qarankiisa meel kastoo ay kala joogaan. Anigu qabiil ma jecli, ma jecli inaan ka hadlo, ma jecli inaan taageero, laakiin waxaan taageeraa waa qaran. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Cadowgeennu wuu jabaa. Maanta waxaa ka taagan Jabuuti, waxaa ka taagan waad u jeedaan weerarka lagu qaaday ee Tigrey loo raacay, waad u jeedaan hadalkii uu yidhi ninkii carabka ahaa, Jabuutiyaanku iyagoo xayawaana ayaanu dad ka dhignay buuri, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xayawaankooda ku soo celinno. Kelmaddaasi wayna danaqday, wayna dhibtay. Dadka reer Jabuuti ma aha dad xayawaana, waa cilmiga iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu siyaasad isku hayno, walaalkaa marna u hiili, marna ka hiili. Markuu walaalkaa cadow kugu noqdo ka hiili, laakiin marka aanu cadow kugu ahayn u hiili. Ismaaciil Cumar Geelle intay Somaliland jirtay 29 sannadood Soomaaliya ayuu dhisayey, ciidamadiisu ku dhimanayeen, taallooyin looga dhisay dhulka Beledweyne iyo wixii la mid ah. Hadda soomaad garanin maanta maxaa ku dhacay Ismaaciil Cumar Geelle? Maanta maxaa ku dhacay? Maanta labadii nin ee wada dhashay way israaceen, ee la odhan jiray Etoobiyaan iyo Eletriyaan, oo wuxuuba isku Etoobiyaan ahaayeen, way israaceen.
Dabadeetna waxay u midoobeen sidii ay u baabiin lahaayeen Jabuuti, sidii ay u xalaalsan lahaayeen dhulka Soomaaliyeed ee Eritrea iyo Jabuuti isku hayso. Farmaajo wuxuu garan waayey, war ninkii 30-ka sano Somaliland kaaga hiiliyey ee Somaliland halkaa laabta dhagaxa ka saaray ee Somaliland diiday ee oggolaan waayey ee hawaawiga beenta ah ku furay, ha adhax jabinin. Muusan samaynin. Waa loo yeedho, waxaa lagu yidhi haddaanad imika tegin Asmara oo aanad odhanin ha la taageero Etoobiya, UN-tu ha ka qaado Eritrea cunaqabataynta, aabbahabaad ku wasi. Soomaad garanin? Safiirka Jabuutiya hadlay, waxba kama qaban karo. Wax uu ka bedeli karaa haba yaraatee xaaladdan ma jirto. Haddaad cilaaqaad goysaan iyo haddaad samadaa geysaan, wixii Jabuuti sii jirtay always waa la siiyey Soomaaliya. Halkaa wey. Ismaaciil Cumarow, haddaad xilahaagii xoolahaagii gelisay Soomaaliya, maantaba caydh baad ka tahay, maantaba caydh baad ka tahay. Tolkaabaad nacday, tolkaabaad ka tagtay, annagoo kula dhalanay baad naga tagtay, duhur cad naga dhaqaaqday oo aanu kaa baryeynay. War Ismaaciilow, maanta adaa igadh ku jire e, war caalamkan la hadalo, waxaad tidhahdaa dadkan iyaga oo dowlad ah oo weligoodba dowlad ahaa ayay dadkan wax isula tageen oo way kala go-eene, waar dadkan sii daaye. Maya, dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Maxaa maanta kugu dhacay? Anaa maanta tolkaa noqday, anaa maanta tolkaa noqday, anaa maanta ka dhibaatada kula qaybsanaya waa aniga. Ma ka fakertay inanka Beledweyne jooga inaanu Jabuuti u dhimanaynin, Ismaaciil Cumarow? Laakiin caqligaaga may gelin Jabuuti caawa haddii siyaasad iyo weerar dagaal lagu soo qaado, inanka Beledweyne jooga iyo inanka Muqdisho jooga wallaysan u dhimanaynin. Laakiin ninka kula dhimanaya waa aniga, ninka dhiigga kula wadaaga waa aniga, ninka walaalkaaya waa aniga, ninka kuu danqanaya waa aniga. Maantana anaa kuu hiilin kara, nin kale oo kuu hiilin karaa walluusan jirin. Ismaaciilow, waa anigoo dekada Berbera maanta DP World futada laad kaga dhufto, idhahdaa hooyadii u sheega, laakiin kartideeda ma lihid. Anigu Carab iyo cajabba waan kaaga hiilin karaa, adduunka oo dhan baan hoostaada keeni karaa. Etoobiyadaas aad wax loo yaqaano ayaan lugahaaga anigu keeni karaa. Eletariyana waxay sheegaysaa iskaba yarba. Hadday xuduud noqotona xuduuddaada un ii fur, anaa duhur cad baabiinaya iyaga iyo aabahoodbe. Xuduuddaa un ii fur, dabeetana igu sii dah. Ballanka Ilaahay oo wallaahi waxaan odhanay ma shadaadiin baa la jiidhay, waxaan insi maaheenna helaya shadaadiin Etoobiyaankaanu naqaanay sida loo dila. Maxay ahayn jinkani shalayna kuwii kuu dagaalamay annagay ahaayeen. Soomaad garanay? Haddaba maanta igu ciirsantee taladuhaa cayn wareegsantee, aniga culays baa i saarane, allo allo ciilka iga bi mahaya carfigii indhahe oma cid la cirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kuduuda, nin caydhi weligii cabkama fogaade, cawaygu darante xaggee baan cogsada, alla igu ciirsantee taladuhaa cayn wareegsantee anigaahe culays baa i saarane, allow allow ciilka iga bi. Ismaaciil Cumarow, naaw waa inaad baddashaa siyaasadaada, waa inaad Soomaaliya xadhkaha u goysaa, waa inaad cirka u dirtaa, waa inaad xanuunka taabsiisaa. Ilaahay baan ku dhaartay Ismaaciilow, Ilaahay baan ku dhaartaye Ismaaciilow, ta dalkaaga iyo dadkaaga lala damcay haddaanad siyaasad ka yeelanin, Afrikana Ismaaciilow waxba kuma qabanayso. Itoobiyana daa hadalkeeda, tolkaabaad u jeedaa sida inay Ilay u xasuuqayo, habeenkamaad hadal. Waad u jeedaa Dir oo kula dhalatay sida loo xasuuqayo, habeenkamaad dhalan. Wiilashii Ciise waa kuwa, wiilashii Ciise waa kuwa habeen walba la dooxaya ee midada dhinaca kale laga gelinaya. Maxaad qabatay, Ismaaciilow? Maanta caydh baad soo istaagtay, caydh ayaad soo istaagtay, mase xaafadeed baad maanta ku soo ururtay? Ismaaciilow, dalkaaga hubu soo iibi, intaad haysato kordhi, Afrika way isxuluufaysatay. Wax allaalaya wixii tiro badan baa israacay, wax allaalaya wixii wada dhashay baa israacay. Soo maad fahmin? Hawiye Daarood buu raacay, Daarood buu noqday. Waar nin walba ninkiisa xabaaliya ninkeed loo kala tag. Ismaaciil Cumar Geellow, nin ila Sheekh Isxaaq binu Axmeda oo Irir Sama oo Dir ah baa tahay, oo Sheekh Isxaaq binu Axmed la dhashay, oo Garre la dhasho, Surre la dhasho, Biyamaa la dhashay. Soo maad fahmin? Runtaan kuu sheegayaa ee tolkaa u soo noqo, tolkaa u soo noqo oo dadkaaga u soo noqo. Maantana Ismaaciil oo war-saxaafadeed kuuma yaallo, annaguse waxaanu hiil iyo hooba kuula garab taagannahay. Annaga Jabuuti dadkayagaa degan, dadkayagaa ku nool, naf iyo maalba waanu u hurayna. Haddaad adigu moodaysid inaadna kala celinaysid, xuduudina kala celin mayso Ismaaciilow. Dhirta Jabuuti gaadhaana waana gaadhay, laakiin 30kii sanne aad Soomaaliya sidatay aawa Ismaaciilow? Aaway ya aaway feedhahaagii? Anugu ka odhan maayo aaway naasahaagii, aaway feedhahaagii Ismaaciilow? Ya muxuu Farmaajo kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey? Ya sidaa ugu jira. War Soomaaliaan garanin, war libaaxyadii baa kubaddii ka daloshantay oo kubaddii kale aan lahaa wada ciyaare. Marka waxaynu falaaqaynaynaa wacadfurka Soomaaliya. Qof walba waa soo qabanaya, qof walba fikradaada ka dhiibo. Soomaaliya siday ugu wacadfurtay Jabuuti, Jabuuti maxaa la gudboon? Qof walowba fikirkaaga ka dhiibo oo saliima. Qofka koowaadna waan soo qabanaya. Su-aalahan ku weydiiyaan ad iiga jawaabi qof walowba. Maanta Ismaaciil janis baa u bannaan, janis keliyaa u bannaan, janis labaad uma bannaana. Waxaa u bannaan inuu Somaliland ictiraafo, isagu uu ku dhawaaqo, taasaa maanta u bannaan. Waxaa u bannaan inuu Somaliland ku dhawaaqo inay dowlad tahay, isna uu Soomaaliya futada dhulka ugu dhufto. Isma futaday dhulka ugu dhufteen, isagaba futaday dhulka ugu dhufteene. Isagana maanta hal jaanis baa u bannaan oo inuu Somaliland ictiraafo. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu Carab iyo DP walba aakhira u dirno. Taas ayaanu ballan idinku qaadaynaa. Qof walba fikirkaaga ka dhiiba saliimka. Wallaahi nuclear waxaan ahayn ridin eer sheergareya deeqa geesada ciddii iga kacin leedaad ma doono. Waan kuu soo socdaa, diyaar garow. Wardee qabo, miyaanad khad haysanin? Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma qadaado weyn baa tahay mise nin reer Somaliland ah?
Nin reer Somaliland.
Sidee baad u aragtaa arrintan dhabarjabka ee ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle?
Waa wixii ay intaasoo sano korsanayeen waxa ku dhacay ma wax kala.
Waa gartay.
Intaasoo sano caanihii ay kaydinayeen buu maanta maalay.
Waa gartay.
Waa kama wax kaloo laga hadlaa ku jira bade meeshaas.
Sideebaad maxaad u aragtaa arrinta Farmaajo sameeyey? Wacaad fur ma tahay ama dhabarjab ma tahay?
Sidee unahayn Muuse hadal qaado arkaysaa Muuse hadal qaaday Jabuuti ood arkaysaa sababka in cunaqabataynta laga qaaday Eritrea ood arkaysaa.
Ya. Marka macnaheedu waxay ka turjumaysaa soo maaha, wuxuu ka mid noqday dagaalka Itoobiya ay la gashay iyo Imaaraadku dowladda Jabuuti.
Haa. Wuu cadeeyey waxuu reebaa jiro ood arkaysaa.
Waa gartay.
Sababka la kulmay.
Marka mudane Ismaaciil Cumar Geelle maxaa la gudboon markaa maanta siyaasaddiisa la gudboon maxay tahay?
Dee Somaliland taa uu ka sii jeestay inuu soo jeestaa la gudboon maanta.
Waa gartay.
Waa ka.
Hadduu Somaliland awooddaa uu geliyey Soomaaliya ilaa iyo ciidamadii Jabuutiyaanku ay ku dhimanayaan Somaliland, hadduu Somaliland awooddaa gelin lahaa maanta maxay kula tahay, sidee buu noqon lahaa dalka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti?
Dee dowladda walaaloo jaaraho wax walba oo qabanaysa ahaan lahayd maanta Somaliland.
Waa garta.
Waa ka.
Haddii arrinkan siyaasaddu isbedelo oo uu dagaal isu bedelo, ma kula tahay Somaliland inay la dagaal galayso dalka Jabuuti?
Oo shalayba sawtii gurmatay shalay awna waxba u reebin oo ictiraawooyin xuduuddu ay ka xidhan tahay. Markii Jabuuti lasoo geli gaadhay sawtii Somaliland ciidamadeeda xuduudda ka galeen.
Waan gartay. Arrintii imika way isbedeshay, xaaladuna way xumaatay. Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti waa aad buu u xun yahay. Somalilandna maanta uma malaynayo inay samaynayso inay ciidamo geliso dalka Jabuuti si ay ula dagaalamaan cadowga Jabuuti soo hujuumaya. Taa lafteedu dhabarjab ma ku keeni kartaa Jabuuti?
Dee inoogu keeneen tii shalay waxba ku waayeen oo heelintii shalay bay waxba ku waayeen.
Ha, waan gartay. Maxaa markaa la gudboon maadaama aanay Somaliland usoo gurmanayn, Soomaaliyana looga soo gurmanaynin dalka Jabuuti, dad aynu wada dhalanayna ay yihiin, dadkeennina yihiin, maxaa innaga inala gudboon?
Dee waxaynala gudboon Jabuuti xeerkeeda ha garato, wadadeeda ha garato, dad wadaala dhasho isku dhowo weliba xuduud. Anigu weliba siiba xuduudda waxaan u dhowahay iminka oon kula joogaa siiba gobolka Awdal, siiba gobolka Salal baan joogaa.
Waan gartay.
Dee waa dad wada dhasho xuduud wadaago oo dee maciid iskaga dhow baa jirta maanta, laakiin wuxuu intuu ka booday Somaliland buu taageeray Ismaaciil Cumar Geelle, 30 sano taageerayey Muqdisho. Wixii au ka faa'iideyna inuu maanta madaxweynihii Etoobiya, ra'iisul wasaarihii Etoobiya, kii ONLFta, kii Eritrea inuu kula kulmo Asmara oo ku taageero oo cunaqabataynta ka qaada yidhaaha weliba iyay noqotay.
Marka adigu imika shaksi baa tahay. Jabuuti dadkeennii baa degan, dadka reer Jabuuti waa dadkeena, waa dadkeena la dhashay, waa niman walaaladeyna. Haddii hoggaanka xumaaday oo dadkii Jabuuti iyo dalkii Jabuuti la caayay oo la aflagaadeeyey, adigu shaksi ahaantaada maanta hadday garab iyo gurmad kaaga baahdaan ma u fidin lahayd?
Haa, sideena lagu fidinayn? Dee waa dad ila dhasho, waa dadkii weligii weligii anu inaan dafiro ma doonayo.
Waan gartay.
Yaa oo waa dadka aan dee jaarka nahay.
Ee jaarnimada wada dhalashada ka weyn soo maaha? Iminka maanta Daarood iyo Hawiya way israaceen, waxay ku midoobeen dhibaatada Jabuuti loo geysanayo iyo dhibaatada Somaliland loo geysanayo. Somaliland waxba way ka qaadi kari waayeen. Somaliland waa unit mijo ilaa madax. Marka waxaa loo adeegsaday maanta burburka Somaliland Jabuuti, even Somaliland lafteeda dekedeeda marka lasoo doontay waxay kow ka tahay, sooma odhan karno burburka dalka Jabuuti loogu talagalay ee Carabta iyo nimankan Amxaarada ay ugu talagaleen?
Waa runtaa tahayo. Ra'iisul wasaarihii in Soomaaliya Puntland wuxuu shalay kala amaad malqaysay.
Muxuu yidhi? Dadka u sheeg.
Waa kii Tukaraq, waa kii ka hadlayay darkiisay.
Si wanaagsan.
Tani Mooyaaliyo xuduuddii Soomaaliya, tani xuduuddii Mooyaaliyo Soomaaliya ka dhacaysa kama hadalo, waad arkaysay.
Si wanaagsan.
Tukaraq ma dad lagu laayaa jirood aragtay iminka wuxuu ka hadlayna waad uu lahaa, waad malqaysay.
Taasi waxaa weligood way sheegaan oo iyaga argagixisaa. Maantana Buuhoodlay qarxiyeen. Buuhoodle maanta qarax baa ka dhacay oo weligeedaan qarax ka dhicin. Khayraana soo adeegsaday iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa soo adeegsaday. Buuhoodlena maanta maalintii koowaad ee dhul Somaliland leedahay qarax ka dhaca maanta weeye. Isla hadda saacadan aan kula hadlayna Buuhoodle waxaa lagu saaray ciidan, waxaana lagula wareegaya awood military maadaama qarax ka dhacay oo dhimasha ka bilaabantay. Waxaa lagula wareegaya xukun military magaalada Buuhoodle si loo badbaadiyo dadka reer Somaliland ee Buuhoodle degan. Anugu taasaan ku ogahay imika. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayo walaalaada mudan.
Qofka ku xiga ayaan soo qabanayaa. Qof walaba fikradaada dhiibo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waxaad u dhalatay koonfur baan u malaynaya.
Hallo, waan ka xumahay, waa mid yaro qadaadweyne bay ahayd oo khadka inoo soo gashay oo dabeetana khadku ka xumaaday. Who's the next? Qof walaba fikradaada ka dhiibo, cabir fikradaada. Ha qofowna waxa weeyaan waxaan laguu dirsan ma geli kartid. Markaa waan idin kala horraysiinaya, qof walba su-aalahan weydiiyaha ka jawaaba. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
War ma Somaliland baad ka soo jeedaa mise qadaad weyn baad tahay? Ya.
Abdi.
Ma Somaliland baad u dhalatay mise qadaad weyn baad tahay?
War waa qadaad weyn.
Qadaad weyn baad tahay?
Ha saaxib.
Waayo, Maxaas haddaad qadaad weyn tihiin, maxaa idinku kalifay maanta inaad Jabuuti ku wacad furtaan oo aad ka hiilisaan, iyadoo Jabuuti 30 sannadood idin waday oo idin dhisaysay oo idin hiilisay? Maxaa kalifay inaad maanta dhabar jabisaan dalka Jabuuti oo aad cadowga usoo raacdaan?
Waa dameer dhawaaqay warkiis waxa saaxib.
Ya.
War waxaas waa dameer dhawaaqay warkiis saaxib.
Markaa dameerka dhawaaqay ma idinka? Ila waa Farmaajo dhawaaqay, Farmaajo markaa waa dameer dhawaaqay soo maaha?
War niyo qadaad weyntaan iyo waxaa naga daba wadaa maxay tahay? Waxaas aad sheegaysaa dameer dhawaaqay warkiis weeye niyow. Waana ka xunnahay, waana cambaaraynayna.
Dameerku hadduu dhawaaqay, dameerkiinni baa dhawaaqay oo Asmara ka dhawaaqaye. Dameerkiinu muxuu ugu wacad furay dalka Jabuuti ee ka dhawaajiyey? Ma noo sheegi kartaa?
Waa neef gowracan geeda kan waabto.
Markaa isagu wuu gowracan yahay oo geeda kama waabanaya. Markaa wuxuu ilaawayaa walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo wixii idinka dhexaysay iyo Jabuuti oo 30 sano xaarkiina guraysay inaad maanta ku wacad furtaan oo aad cadow uga hilisaan. Raalli baad ka wadatiin soo ma?
Adeer waxaa la yidhi Adeer waxaa la yidhi nin hooyada ka guuray sodohdii uma nagaado. Waxa aad sheegaysaa waxaas oo kale weeye. Aniga adiguna isku meel baa ka nahay.
Markaa maxaad meel ka wada tihiin? Ma dameerkaa ciyey ee idinka dhex ciyey waad ka soo horjeedaan miya markaa macnaha?
Waryaa may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Waxaas aad sheegaysid Irir Samaale meel ba uga soo wada jeestay. Iga daa waxaa iga daba jafaysid iyo dameeraha dhawaaqay.
Irir Samaale, Irir Samaale wax la yidhahdo oo saacaddan anigu aan aqoonsanahay ma jiro. Waxaan aqoonsanahay wax dirweyne la yidhaahdo. Irir hadduu wax tarayana shalayto kii Tukaraq ka hadlayey nin irira buu ahaa. So taa lama odhan karo irirnimo wax la yidhahdo inaana jirin, laakiin uu jiro wax dir la yidhahda.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Adeer dirna waa irir, aniguna irir baanahay, ma garat?
Adiga maxaa markaa irirnimada kaa saaray?
Maba ka bixinba.
Waayahay, maxaa ku dhacday maanta Jabuuti haddaad niman irira tihiin, nina inuu ka hadlo maanta Somaliland oo Tukaraq ka hadlo, nina uu maanta Jabuuti cadow ku noqdo oo uu nin gaala Jabuuti u raaco, sideebaad u aragtaan marka? Soo irirnimadii markaa lafteeda meel kagama idaan dhicin?
Meel ugama dhicina, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Aniga adigu isku meel aan kasoo jeesano, qadweynta iyo qurunka iyo waxa iga daba jafaysid iga daa.
Sidaynu uga soo wada jeesanaa? Anigana dhinac baad iga biraynaysaa, Jabuutina dhinac baad ka biraysay. Miyaad ilowdaa Jabuuti inay yihiin niman Ciise binu Axmed binu Haashim binu Cumar binu Cismaan inay yihiin, aniguna aan ahay nin Shixshaaq binu Axmed binu Haashim ah, Biyamaal uu yahay nin Shixshaaq binu Axmed binu Haashima, Samaroon uu yahay nin Shixshaaq binu Axmed binu Haashima?
No, no, no.
Miyaad ilowday taa? Xaggaad markaa ii wadda adigu? Se adigu ina ayaa tahay marka?
Ma iloobin, ma iloobin baa kuri. Jabuuti waa walaalkay, adiguna walaalkay baa tahay, Irir Samaala ila tahay, ma garat?
Haye, irirnimadii markaa meeday?
Adeer wax war irirnimadii waa kuu hayaa, kalsoonidii waa kuu hayaa, walaalnimadii baa kuu hayaa, ma garat?
Haye, maanta inamadiina u dhashay Muqdisho ama Muqdisho jooga, maanta Jabuuti haddii lacalla ay arrintan siyaasaddu isbedesho oo ay dagaal noqoto, xaggee baad soo maraysaan waad Jabuuti kasoo geli kartaan? Bal su-aasha iga jawaab.
Adeer waddan jabsan aniga.
Waddada markaa waddada ma Etoobiyaad kasoo wareegi? Etoobiya wadda kuu fur, ila Somaliland aniga soo dhex mari mayside oo Qur-aan baan idinku soo maraynin.
Maxaa usoo dhex mari waada Somaliland? Somaliland maxaa iga celinaya? Irir Samaala kulaha.
Somaliland waxaa kaa celinaya xeerka aad jebisay iyo dadnimo darradaada.
May maqlaysaa?
Su-aasha aan ku weydiinaya ee kale, haddaad Irir Samaale tihiin oo Hawiye tihiin, muxuu baasaboor aad u yeelan weydeen ee baasaboorka Daarood aad uga daba qaylisaan?
No.
Maxaad calan u yeelan weydeen ee calanka Daarood idin daba dhigay? Maxaad magaalo u yeelan weydeen ee magaalada Daarood idin daba dhigay?
Maxaad madaxweyne u yeelan weydeen ee madaxweyne Daarooda idin dul saaray? Bal intaa iga jawaab.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Intaba waa kaaga jawaabaya.
Waa garta.
Horta waxaa la yidhi hooyadu iyadaa ilmaha talaada, kani waa dab, kani waa soo socdaa, waa aabe, ma garat?
Haye.
Adigii baaba Ilaahay uu kaa soo taago qadaad weyn iyo maxaa wax u yeelan weyday iyo maxaa xagga horta igalaba soo horjeeda kowdhe.
Haye.
Aniguna waxa aan ka nahay oo aad iga daba jafaysid.
Haye.
Bal horta aniga adigu aan isfahano, marka aan isfahano.
Maxaan isku fahanaa?
Marka
Dal ma lihid oo gobol ma lihid oo calan ma lihid oo baasaboor ma lihid oo magaalo ma lihid oo madax ma lihid. Maxaan isku fahanaa? Dadkana adaa ugu badane. Ilaahay bilaa tamar buu kaa dhigaya. Lahaystaa tahay, goormaad lahaystanimada ka bixi markaa? Ii sheeg, maxaan kugu fahmaa?
Waree, aniga calankaygu midkaa cirka u eg weye, ma garanaysaa? Adiga Jamhuuriyadda
Oo yaa leh? Maadaa leh? Maadaa leh? Nin Daarooda baa iska leh ood keensadee. Baasaboor adigu ma leedahay?
War calanka, waryaa, yaa keensaday calanka?
War ninkan Liibaan la yidhahdo waxba ma keenan, nin Daarooda baa calanka iska leh. Annagaa kuu sheegayne, waxba kuma lihid, baasaboor ma lihid, lacag ma jirto, irir la yidhahda ma jirto, lacag ma lihidin.
Adeer ninka
Lacagta Daarood baa sameeyey, baasaboorka Daarood baa sameeyey, calanka Daarood baa iska leh, dhulka aad joogtaan Daarood baa iska leh. Idinku idin aawo, idin mee, xaggaad joogtaan?
War adiga, war dhabarka xagashada iga daa hadda. Calanka shalay anaa u dhiibay, anaa ka qaadanaya, welina anaa gacanta ku haysta.
Dee ka qaad, maxaad ka qaadaa?
Calanka yaa keenay?
Soo ka bilaa karaamadano. War annagu calan irir baanu doonaynaa, calan irir ma noo haysaa?
War yow naga tag calanka.
Waryaaha, waryaaha.
War calanka, waryaa, waryaa, nigu naga daa qararacda yaa akhi. Calanka waxaa keenay baan ku idhi nin Irir Samaalaa baa keenay calanka, ma garanaysaa?
Dee irirkii keenay Daarood buu noqday. Macaa isaga laftiisaa Daarooda? Ninkaa calankiisu Daarood buu noqday. Ha tirsan tirsan ma tirisiimo ma lahe. Ee adigu maanta calan ma leedahay?
Waradhe.
Baasaboor ma leedahay? Allaahuma salli calaa Maxamed, lacag ma leedahay? Bal waxaad igu tirahdaa lacagtaa ninkaasoo Hawiyaabaa sameeyey, calanka baasaboorkaa ninkaasoo Hawiyaabaa sameeyey. Intay Soomaali jirtay dowlad lahayd waxaan Daarood ahayn waxba kuuma samaynine. Adugu maxaad leedahay? Xitaa gobol ma lihid. Kismaayo Daarood baa leh, allaahuma salli calaa Puntlandka Daarood baa leh, meel walba Daarood baa kugu haysta. Dhulkaagii Daarood baa qaatay, caasimadii Daarood baa qaatay, madaxweynenimadii Daarood baa. Xaggaad ku socota? Who are you adigu? Irir muxuu yahay markaa? Mee irir dee? Irir waa magac soo maaha? Ma magacunban markaa isku raacnaayeen walaal kugu idhahda adigoo dadka Ilaahay kaa badiyey baa sidane. Bal noo jawaabo, bal wax naga dhaadhici.
Adeer, waa kuu jawaabay. Wax layga qaadan karo iyo wax layga qaaday midna ma jidho. Waxa lagugu sheekeeyey iyo dhuusada iyo faanka iyo barafuunka laysu soo mariyana, war waxaas waxaan ku yidhi may marayaan. Ma garanaysaa? Adduunkana waxaan ku yidhi calan iyo lacag iyo magaalo iyo caasimad dhuuso iyo faan laguma qaato, ma garanaysaa? Waxaas aad daldalaysaana waxba kama jiraan. Caasimad baan layga haysan, dal baan layga haysan, calan baan layga haysan. Marka aan soo gudbo Somaliland iyo Soomaaliya aan ka hadlo, calankaaga waa kuwa aqoonsanahay. Goonida aa isku taagtay iyo maamulka aa samaysatay iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada waa kuu aqoonsanahay. Waxaan kugula soo laabanayaa markii aan la imaado magaalo midaysan, xukuumad midaysan, calan midaysan. Markii aan la imaado baan gogol kuu fidinayaa. Wixii aad iga tabanaysid iyo wixii aan kaa tabanayana aan ka wada hadlaynaa, cayayaankana aan iska saarno. Meesha kale ay wadana ma fahmayaba.
Imise sano marka? Ma 120 sano mise 200 oo sano intaa kusoo samaysan?
Adigu markaan kuu laabto oo aan kuu yeerto oo Irir Soomaaliya walaalnimo aan kuugu yeerto oo aan kura walaalow iisoo fadhiiso, markaas baa iisoo fadhiisanaysaa.
Dee adigii aniga waxba inagama dhexeeyaane. Dhulkaagii iyo dalkaagii goormaad dib ula soo noqon oo aad dhulkii Irir Samaale soo celin oo aad Biyamaal dhulkiisii u celin oo aad Habar Gidir xabadda ka dayn oo aad Habar Gidir dagaalka ka dayn? Ifan xitaa maalintii Maxamed Faarax Caydiid radiallahu canhu tacaala la xusayey, Daarood waxay ka dhigeen maalintii Puntland si taariikhda Caydiid loo baabi'iyo. Maanta maynaan xusin oo maydaan samaynin inaad xustaan geesigii Soomaaliyeed ama geesigii Irir Samaale ee Maxamed Faarax Caydiid radiallahu canhu tacaala, Ilaahay raalliha ka noqday. Daarood maalin bay u samaysteene, ma ka fekeri kari weyday Geesigaaga maalintiisii wax la yidhahdo Puntland, meesha hablaha lagu kufsado ee Kufsiland la yidhaahdo, ayaa magacaagii lagu baabiinaya. Ma isweydiisay taa laftaada?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Ma rag baa faana horta mise gabdhaa faana?
Maye, Daarood oo dhan baa faanade, adna waad seexataa, waa lagu qarxiya.
War wixii faanaya xagga iga geeniyo, aniga ragga igala hadal iyo waxqabsi igala hadal, faanna xagga iga dhig.
Waan garta, haye.
Waxaan kugu soo koobayaa, waan kugu salaamayaa.
Laakiin Laakiin waxaan ku weydiinayo
Maalinta aan ku yeerto cayaanna aan ka buufiyo ka hor kula hadlamayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas waanad ku mahadsan tahay aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Hore aan ugu sii soconaya. Thank you very much. Nagasti qof walaba ra'yigaaga dhiibo, su-aalaha ku weydiiyo. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Abti, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib, iska waran, see tahay?
Waan fiicanahay. Waxaa tahay wiil qadaadweyne. Sideebaad u aragtaa arrinta maanta uu Farmaajo ku kacay iyo arrinta Khayra ku kacay, weliba arrinta uu Farmaajo ku kacay ee uu ku dhabar jabiyey dalka Jabuuti? Sideebaad u aragtaa fikirkaaga?
Horta fakarkayga haddaan ka hadlo, wax dhabar jabiska waa horta ima muuqdaba. Wixii dhabar jabis hadda ciday u muuqato dee taas waa gaarkeeda, laakiin dan dowladda Soomaaliya ay leedahay dowlad kaleeto inay u joojiso ama ay iskaga dayso horta xaq uma lihin. Cid walibana cid bay saaxiib la tahay adduunyadan maanta jirta. Wixii maanta danaha iyo ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya iyo dowlad kaleeto, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu ku dhaqaaqo. Annagu dowlado kale Farmaajo looma dooran, cid kalena ma daafaco, cid kalena madaxweyne uma.
Waaya.
Soomaaliya madaxweyne u yahay, ciddii Soomaaliya danteeda ay ka dhex aragto heshiis wuu la gelayaa, wuu la saaxiibayaa, heshiis caalami la gelaya. Ayagaan dhexdhexaadin xitaa u samayn karnaa Jabuuti iyo Eritreyada hadda idinku aad ka hadlaysaan. Anigu ma arka wax barbale inuu halka ku jiro.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya. Dalka Jabuuti, dalka Eritrea, sidaynu ognahay, wax uu ku darsaday Soomaaliya ma jirto. Inuu burburkeeda ka shaqeeyey, inuu mucaaradka Soomaaliya burburiya, uu hubka siin jiray, lacagta siin jiray. Marka ma waxaad isbarbar dhigaysaa dalka Jabuuti siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Soomaaliya waxba muu tarin ee Eritrea ayaa wax tartay Soomaaliya, markaa sidaa darteed danteeda waxaanu ka aragnay Eritrea, saasa markaa ayaad hadalka u dhigaysaa, soo ma?
Horta anigu afkay kamaadan maqlin, haddana kuma jirto niyadeyda Eritrea iyo Jabuuti.
Laakiin hadalkaagu sidaas u dhignaa.
Jabuuti waa nafsi, laakiin marka xaqiiqada dhabta aan ka hadlo walaalkay, xaqiiqada dhabta markaanu ka wada hadalno, hadda Jabuuti iyo Eritrea dagaalba waxaa u dhexeeya colaad soo jireena. Waa ogeyd midda Jabuuti u dhaxaysa iyo Eritrea mid ka badan baa Ethiopia iyo Eritrea u dhaxaysa. Way ka heshiiyeen, way ka gudbeen. Jabuuti iyo Eritreyana waxaan rajaynayaa sidaas si lamida inay uga gudbaan oo ka heshiiyaan. Waan soo dhaweynayaa anigu madaxweynaha tegitaankiisa iyo heshiiskiisa. Qayb buu ka qaadan karaa inuu Jabuuti iyo Eritrea dhexdhexaadiyo, inuu isku keeno. Waxa weye maanta siyaasaddii colaadda iyo dhibka iyo ha noolaan ana noolaan mahayada ahayd in laga soo gudbay baa moodaa. Marka waxaas yaan aada loogu mashquulin dadkan walaalaheena reer Jabuutina dhib kuma hayso.
Waayahay, waad og tahay dal Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaahdo iyo Eritrea adiga afkaaga ka qiray inay colaadi ka dhaxayso, weliba colaad soo jireena ka dhaxayso.
Si fiican.
Damiirka siiyey dalkii dal walaalkaa, ninkii ciidamada ugu badan ku geliyey dalkaaga, intaasoo dhan shir u qabtay, intaasoo madaxweyne dhulkiisa kuugu sameeyey, inaad maanta tirahdaan danteeda waxaanu ka aragnay Eritrea oo waxa weeyaan aad ogtihiin waxa ka dhexeeyey. Marka taa lafteeda waxa weeye waxaad ku doorsateen sooma soomaalinimadii, waxaad ku doorsateen dhiigga reer Jabuuti inaad qaadataan, soo ma?
Horta waxaa moodaa inaad sheekada meel u wado inaad er macaan anu, laakiin sida dee ugu macquulsan oo ugu wanaagsan baan jeclahay inaan kaala hadlo.
Waa xaqiiqadu siday tahay baan aniga aan kaala hadlaya.
May, xaqada waa ka fog tahay haddaad adigu u haysato siday siday tahay xaqada.
Ee kama fogin, adigaa ka fog xaqiiqada. Ninka maanta kuu dhintay, may, war may, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waxaan kuu sheegay hadda inaad er dhegeyso, inaad is maqalno horta
Eg, xaqiiqada adigu naftaada ka bilow. Markaad adigu naftaada ka bilowda, aniga iila kaalay, ummadana markaa u keen.
Okay.
Ninka kuu dhintay, war dhegeyso, warya, sug, dhegeyso.
Horta waxaynu ka wada hadlaynaa, dhegeyso.
Ninka kuu dhintay ee ciidankiisu kuu dhinteen ee maalin walba wiilashiisii aasaya, Sababta aad dhabarjebinta ugu keentay isagoo halkan Eritrea xabad kala dhacayso, dhinacanna adiga kuu dhimanayay, damiirka ku siiyey inaad maanta dhabarka ka qaniinto, isagoo weliba hiil walaal ku ahaa, isagoo weliba madaxweynihii labaad ee Soomaaliya beeniyey inaanay nabad ka jirin ee ka digay uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, inuu ahaa ninkii 30-ka sano Somaliland halkaa kaga istaagay ee diiday Somaliland inay wax noqoto.
Leefka anigana u hadlaysaa markaas inaan hadlaba ima ogolida.
Sababta aad maanta adigu u dafiraysid ee indhaha uga qarsanaysa aad leedahay Eritrea ayaanu ka aragnay dantayada oo madaxweynahayagu ka arkay, heedhade ma ii sheegi kartaa?
Horta aniga adiga haddaan bini aadan baynu horta nahay, aniga adiga hadda wada hadlaynaanu ka bilaabaynaa inaanu kala feker duwannahay. Right now hadda aan wada hadlaynaa baanu kala feker duwannahay.
Aniga fakarkeega iska daayo, taada ka hadal, taada waxa ku weydiiyey ka jawaab.
Anigu colaadda Jabuuti aad ka had colaadda Jabuutiyo adigu aad ka hadlaysay Eritrea u dhaxaysa, annaga iyo Etoobiya mid ka weyn baa noo dhexaysay. Etoobiya waa midda maanta annaga dalkeena ciidamadeenu joogaan.
Etoobiya adiga iyo Etoobiya colaadi idinkama dhexaynin. Etoobiya ninka dhulka uu ka maqnaa waa aniga.
War horta asna maqa dhegaysadee adigu xadiis iyo adigu waxa rabta miyaan kaa dhegeysa?
Ninka la waryaa dhegayso, halow halow, can you hear me walaalo? Dhegayso, ummadda been ugu sheekee. Eg, aniga ha ii sheegin, ummadda been ugu sheekee. Aniga ayaa dhulkaygu maqnaa, dhur direed baa maqnaa. Ninka Etoobiya la dagaalamay waa aniga, ninka dhulka ka qaatay anigu ahaa, qabsaday dhulkiisii. Ninka aad dhabar jebisay ee tiri ilaa Naasireed galla anigu ahaa. Soo ma fahmi? Marka ha odhanin Etoobiya cadaawad baa naga dhexaysay.
Anigu yaanahay anigoo ayaa anigo oo anigoo ayaa dee
Etoobiya aniga iyo Etoobiya cadaawada naga dhexaysay.
anigoo ayaa dee horta adigu ahaabaad leedahay.
De adigu yaa tahay? Who are you? Adigu qadaadweyn miyaad ahayn? Yaad gasha adigu?
War yaa ilaahay ya rasuul.
Annagu Dir waqooyi ilaa iyo Dir Etoobiya dhulkayagii Soomaali Galbeed annagaa ku dagaalanay, annagaana Etoobiya la dagaalanay.
Oo adigu fiiri, war ninkan waryaa islaan, war dhegayso.
Adigu waxba lama dagaalamin ilaa iyo maanta kuwa madaxweynayaasha nooaba annaga dagaalka ku dhaawacnay.
Adigu kole anu horta anu hadda qadaadweyne qadaad yar toona kuma leeyahay. Horta wiil reer waxaa tahay reer waqooyi soo maa?
War anigu nin British oo dira baan ahay oo kibray oo sankaa ka hadlay, annagaa isu ka sheeginay.
Horta aniga qabiilkaaga ha ii sheegina.
Laakiin de adigu
Horta maamulkee hoos tagta adigu? Ma Somaliland baa tahay mase?
war anigu maamul ma ihi, dowlad baan leeyahay. Anigu dowlad baan leeyahay la yidhahdo Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland.
Okay, halkaa igu jooji. Marka too Somaliland baa tahay, dowlad baana tahay, dirna waad sheeganaysaa.
Ee shaqadaada Somaliland kumaan weydiinine.
Warsangeliga kula deganaya dadka daarooda kula deganay ma dir baa? Maxaa sanka uga gelinaysaa? Marna leedahay dowlad baana, marna qabiilkaaga ugu faanaysaa adigu.
Kuwaas waxba kaama, kuwaa waxba kaama geline. Kuwa annagaa wada dhalanno, annagaa wada degno, waa kuwii shalay ila dagaalamaya. Adigu markaad hurdo Etoobiya ila qabsanayay ciidamadoodiba ilaa Majeerteen baa ila dagaalamaya.
Oo maxaa
Adigu waxba dagaalkaa kumaad geline. Intayadaa waqooyi iyo Mudug degta ayaa la dagaalanay Etoobiya.
waxa marka ina adeer
Su-aashaan ku weydiiyey, toobiga ha cararin, ha jeesan.
ina adeer maxaa u xaqiraysaa marka caqli?
Halow, kan idhegeyso, ha jeesanin. Somaliland waa xaqiiqa inay ta Etoobiya la dagaalantay tahay. Adiga halkaa dabada hawla cararin. Daaroodna wuu ila dagaalamay Etoobiya markaan ku dagaalamayey, ninkii igu dhimashada badnaabu ahaa. Kuwa ila dega iyo kuwa iga shisheeyaaba waana dad kaa dhiig badana. Xaqiiqada anaa kuu sheegaye, adigu waxaad ii sheegtaa sababta aad ugu wacad furteen Jabuuti. Xaqiiqada ka hadal oo dadkaaga xaqiiqada u sheeg, aan ku dhegeysanay.
Oo Jabuuti ma qoys Mareexaan la yidhaha mase dee Hawiyey difaacdaa mase Soomaaliya? Horta Jabuuti wax tari jirtay Jabuuti lafteeda waa artaa ciddi.
Soomaaliya wax tartay, haayo, Soomaaliya wax tartay. Inaad xaqiir tahay, inaad xaqiir tahay oo caqligiinu noocaa wada yahay. Maanta nimanka meesha Beledweyne la yidhahda iyo Soomaaliya inta ugu badan nabadda ka dhigay waa iyaga. Nimanka maalin walba ku dhintaa waa iyaga.
War
Madaxweynihii koobaad Ardukhaan markuu ka soo degay Soomaaliya, madaxweynihii labaadna Ismaaciil Cumar Geelluha. Dhammaantiinba wada xaqiir baa tihiin, adiga iyo kuwa Nabad iyo Nolol iyo weliba kiina hadlay, wada xaqiir midhan baa tihiin. Jabuutina waa dowlad, annagaa kuu sheegayna.
Horta aanu inaadan is dhegaysano. Niyo horta niyo horta just me horta war waqti yar bal.
Maxaa kugu dhegay qof xaqiiqada ka fog? Jabuuti baaba dafiraysaa, Eritrea ka weyn. War dem warya, war fuck off warya, bax. Waa xaqiir, xaqiir wariyaa. Dadka futadaada maalin walba ilaaliya ee maalin walba ciidamadoodii sidaa ku markaasuu kuleeyahay Eritrea muxuu yahay, maxay tahay buu kuleeyahay Jabuuti. Ma reer Mareexaan la yidhahdaa? Eeg, waa qabiil moogta mise waa reer Majeerteen la yidhahdo? War who is next? Who's the next? Namiilow baxo, dib soo laabo. Namiilow baxo, dib soo laabo. Ha, waa inaan abaal male, waa nooca taasay ka wada siman yihin. Beritana cayda Ismaaciil Cumar Gelle ka wada sug.
Berritana cayda Ismaaciil Cumar Geele wax kale ha ka sugina. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaggaad u dhalatay, walaalo?
Puntland.
Waan gartay. Marka naga raalli noqo adigu marka deed Puntland u dhalatay.
Why?
Dee because qadaad weyn baa tiya, naga raalli noqo.
Qadaadweyne adinkaa sayidka idiin bixi jiray, sayidka adinku idiin bixiya, adinkaa laidin dhihi jiray anagana.
Qadaadweynta waaweyn baanu doonayna, adigu qadaadweynta yarara masaakiinta baa tiya, hore iska sii soco, naga raalli noqo.